Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxa uu doorona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysay gobolka Mudug iyo howlgallo la filayo in dhowaan halkaasi ay ka bilowdaan. Shir ammaanka Soomaaliya looga hadlayo oo ka furmay xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Denina wuxuu hakiyey magacaabista guddiga xasixinta baarlamaanka. Afar qofood oo ku dhintay shil gaaray deegaanada maamulka Somaliland. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana wuxuu noqonayaa Xuutiyiinta Yaman oo gantaal ku dhiftay markab ganacsi iyo faahfaahin dheeraada oo halkaasi kasoo baxayso. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geysay deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, iyadoona la filayo in halkaasi dhowaan ay ka bilowdaan howlgallo ay ciidamadu halkaasi ay ka sameynayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxa ay geysay gobolka Mudug iyo howlgallo la filayo inay dhowaan halkaasi ay ka bilowdaan. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ciidamo fara badan ay geysay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la filayo inay ka bilowdaan howlgallo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadani iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo ay wataan ayaa waxa ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona gaaraya aagga deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Muduga. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka guutada 17aad ee kumaadooska Gorgor Cumar Deeqa iyo weliba saraakiil kale ayaana sidoo kale waxa ay gaareen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Muduga. Dhowaan ayaana halkaasi waxaa la filayaa inay ka bilowdaan howlgalla ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona bilihii u dambeeyaba koonfurta gobolka Muduga ay ka soconayeen howlgallo ay si wada jir ay u filanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macuusleyda iyo kooxda ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana inta badan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxa laga saaraya awoodda milatari, iyadoona ciidamadu ay halkaasi ka walaan howlgal xoogan. Tiro ka dhowr jeer ayaa sidaan kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ciidamo ka kala baxay gobolkani Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay geysay gobolka Mudug, iyagoona halkaasi ka sameeyey howlgal ay ku baacsanayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Shir looga hadlaya ammaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay xarunta golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Shir looga hadlaya amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay xarunta golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shir uga qabsoomay xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, kaasi oo ku soo aadaya amaba looga hadlaya amniga Soomaaliya, iyadoona shirkani uu kusoo aadayo dib u dhiska ciidamada iyo howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu u shir guddoomiyo shirka oo looga hadlayo amaba ka furmaya saacadaha soo socda halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu shaaciyey ajendaha shirkale looga hadlayo, waxa uuna sheegay inuu ka mid yahay horumarka weliba iyo caqabadaha ka jira laamaha amniga ee Soomaaliya, qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, taageeridda caalamiga ee Soomaaliya ee amniga iyo weliba horumarinta. Shirkani ayaana waxaa ka qeybgelaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo weliba kanka Afrika. Waxaana shirkani oo kusoo beegmaya iyada oo dhowaana Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka ee saareed muddo ka badan 30 sano. Si kastaba haatee, haatanna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxa ay ugu jirtaa sidii ay qalabeyn iyo weliba tayeyn ugu heli lahayd ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatana dagaal adag kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hakiyey guddiga ansixinta baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dib u dhigay magacaabidda guddiga ansixinta baarlamaanka. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu dib u dhigay magacaabidda guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka si xala looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira.
Xukuumadda uu hogaamiye Siciid Deni iyo baarlamaanka Puntland. Siyaasiyiinta uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi Puntland, Senator Farole, ayaana waxa uu ku howlan yahay sidii xal looga gaari lahay samata bixinta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo sidii looga gudbi lahay caqabadaha xooggan ee haatan ka dhex bilowday xukuumadda iyo weliba baarlamaanka. Dhinacyada ku howlan waanwaanta ayaana haatan Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay kula talinayeen inuu dib u dhigo magacaabidda guddiga ansixinta baarlamaanka si fursada loo siiyo wadahadallada socda. Sidoo kalena guddigani dhedhexaadinta ayaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku booriyeen inuu soo dhiso guddi heshiis lagu yahay oo labada dhinacba u dhexeeya, sidoo kalena ay ku kalsoonaan karaan xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Doorashada madaxtinimada ee Puntland waxaa ka harsan 23 cisho oo keliya, waxaana laga cabsi qabaa in khilaafka doorashada uu dib u dhaco amaba dib u dhaca waqtigani doorashada maamulka Puntland oo gadaal uu kaga dhaco xilligii loo asteeyey 8-da January sanadkan soo socday 2024-ka. Shil ay ku dhinteen afar qofood oo rayida ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada maamulkaasi Somaliland. Afar ruux oo rayida ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland kadib shil gaari oo halkaasi ka dhacaya. Inta la xaqiijiyana shilkani ayaa waxaa ku geeriyooday afar ruux, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu ka dhacay inta u dhexeysa degmada Salaxley iyo weliba Baanka Qowlcade ee degmaanka Somaliland. Shilkani ayaana waxa uu yimaaday kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala haya Dhayne iyo weliba gaari kale Land Cruiser, sida warbaahinta lagu xaqiijiyey. Agaasimaha waaxda bulshada ee dowladda hoose ee maamulka Somaliland ee degmada Salaxley, Qadar Gaase, ayaana waxa uu ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano ayaa waxa ay tageen halka shilkaasi uu ka dhacay, iyagoona goobta ka qaadaya afarta ruux ee halkaasi ku geeriyootay iyo weliba lixda kale ee ku dhaawacmatay. Bilihii lasoo dhaafana waxaa deegaanada maamulka Somaliland ka dhacaya shilala gaari, kuwaasi oo khasaare xoogan u geystay dadka wadooyinkaasi ku socdaalaya amaba wata gawaarida. Waxaana la filayaa in ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee Somaliland ay soo bandhigi doonaan sanadkani cusub tirada shilka gaari ee dhacay iyo weliba dadka ku geeriyooday. Daawadayaal, iminkana waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markaana qodobka dibadda. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaala waxa ay ku dhifteen markab ganacsi, iyadoona halkaasi ay kasoo baxayaan faahfaahin dheeraada. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaala waxa ay ku dhifteen markab ganacsi, iyadoona faahfaahin halkaasi ay kasoo baxayso. Taliska dhexe ciidanka Mareykanka ayaana waxa ay sheegeen in markab ganacsi uu haleelay gantaala noociisa loo yaqaano Koriska oo laga soo riday dhanka iyo Yemen, gaar ahaana dhulka ay maamulaan fallaagada ay ugu yeereen Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan. Wararka ayaana waxa ay sheegeen in markabkan in laga leeyahay dalka Norwayda. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkani oo u dhacay Isniintii uu sababay daba ka kacaya markabka. Waxa uuna Mareykanku uu sheegay inay markabkani uu dhibku uu ka soo gaaray xilli uu ku socdaalayay halkaasi. Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka sida la wariyey. Mareykanka ayaana waxa uu gargaara oo u fidiyey markabka gantaalka lagu dhiftay. Dhinac ma cadda in arrintani ay xiriir ay la leedahay weerarka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ay sheegeen inay ku beegsan doonaan dhammaanba maraakiibta ku wajahan waqooyiga Israa'iil, waxaana ay uga digeen shirkadaha maraakiibta caalamiga ah inay macaamiil ay la yeeshaan Israa'iil. Daawadayaal, wararkii koobnay oo aad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaa wararkan kuwa lacayna diimigu kulmi doono, sida iyo ammaano Allah.